Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Juun oo 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo hanjabaad adag usoo diray dowladda dalkaasi Itoobiya, iyo xiisada Itoobiya iyo Masar oo cirka isku shareertay mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka ka ereeyay safiiro fara badan kadib markii uu kulan xasaasi ah la yeeshay safiirada jooga waddanka. Israel oo mar kale muwaadiniinteeda ku sugan waddanka Turkiga digniin xooggan u dirtay kadib khatar culus oo kusoo fool leh. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilownay, waxaa mar kale soo laba kaclaysay xiisadii dhanka biyaha ee u dhexeysay wadamada Masar iyo Itoobiya kadib markii uu madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi uu sheegay in saamiga biyahaasi ee waddanka Masar uu yahay mid lama taabtaan ah, islamarkaana dowladda dalka Itoobiya looga baahan yahay inay guud ahaanba faragelinta iyo weliba inay saamigaasi badsato ay meesha ka saarto ku fikirkeeda. Cabdifataax Xasiisi ayaa hadal u muuqday inuu ahaa hanjabaad waxa uu u diray dowladda dalkaasi Itoobiya, waxaana uu sheegay inaan marnaba laga yeeli doonin in dowladda Itoobiya ay cunaqabatayn ku sameyso biyaha webigaasi Niil, islamarkaana ay qaataan saamiga ugu badan. Biyaha webiga Niil ayaa in badan laysku haystaa, waxaana dowladaha Itoobiya iyo Masar ay doonayaan inuu midba qaato saamiga ugu badan ee biyahaasi, iyadoo webigaasi uu kasoo bilaamayo waddanka Itoobiya, balse saamiga ugu badan ay qaadato dowladda Masar. Dhowr jeer oo hore ayay xiisada u dhexeysa wadamada Masar iyo Itoobiya ay cirka isku shareertay, balse dhexdhexaadina laga sameeyey ayaa guud ahaanba waxa ay ku dejiyeen wadamada Afrika in dhaqaaqa webigaasi Niil la yareeyo, islamarkaana ay dowladda Itoobiya wax badan oo ka mida biyahaasi aanay u isticmaalin si ka baxsan shuruucda caalamiga ah ee mar hore la wada dhigtay, oo ahaa in saami isku mid a laga qaato biyaha webigaasi Niil. Webiga Niil ayaa mara wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar, waxaana ay qaataan saamiyo kala duwan oo horey loogu heshiiyey, balse dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa sameysay biyo xidheen weyn oo biyaha webiga Niil lagu ceejinayo, islamarkaana la doonayo in lagaga dhaliyo tamarta quwadda korontada. Waxaana dowladda Itoobiya mashruucaasi oo muddo dheer socday ay furtay sanadkii hore, islamarkaana waxaa guud ahaanba la sheegay in ay ka dhalin doonto korontada ugu ballaadhan ee qaaradda Afrika, islamarkaana wadamo fara badan oo Afrika ku yaala ay dowladda Itoobiya siin doonto quwaddaasi korontada. Arrintaas ayay dowladda Masar aada uga xanaaqday, waxaana ay sheegtay in saamigii biyaha webiga Niil guud ahaanba ay qaadatay dowladda dalkaasi Itoobiya, ama ay ku fikirayso inay qaadato oo aanay waxbaba kasoo deyin halkaasi, islamarkaana nolosha dadka reer Masar 80% ay ku xidhan yihiin webigaasi Niil oo ay dalagyo kala duwan kasoo saartaan. Dowladda dalka Masar ayaa waxyaabaha ay ugu duldhibanayso webigaasi Niil waxaa ka mid ah in dadkeeda inta ugu tirada badan ay ku xidhan yihiin webigaasi Niil, iyadoo dalka Masar lagu tilmaamo wadamada ay dadkoodu ugu faqiirsan yihiin ama ay ugu yaryihiin waxyaabaha soo gala ama dhaqaalahooduba. Waxaana dowladda dalka Masar waajibaad xoog leh ay iska saareysaa in saamiga biyaha webiga Niil aanay waxba ka luminin, islamarkaana guud ahaanba ay sidii hore u hesho, iyadoo taasi aanay suurtagal ahayn, islamarkaana dowladda Itoobiya ay mashruuc weyn ka fulisay biyaha webigaasi Niil. Waxaana xilligan jirta biyo yaraan baahsan oo ku dhacday webiga Niil oo guud ahaanba ay dareemayaan wadamada Suudaan iyo Masar. Dowladda Masar ayaa mar qarka u fushay inay weerar ku qaado dowladda dalkaasi Itoobiya, walow Itoobiya ay markaasi laftirkeedu xooganeed, islamarkaana aanay guud ahaanba dowladda Masar u sahlanaan lahayn inay dowladda dalkaasi Itoobiya weerar ay ku qaado aanay ku faa'iideen. Balse ilaa iyo hadda Cabdifataax Xasiisi oo ah ninkii militariga ugu weynaa haatanna xoog ku haysto dalkaasi Masar ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba dowladda Itoobiya laga aqbali doonin inay saamiga biyaha webiga Niil ay badsadaan ama guud ahaanba webigaasi uu guro oo laga waayo wax biyo ah. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo wadamada Masar iyo Itoobiya, islamarkaana lagu soo dhammeeyo xiisadaasi ka dhex taagan wadahadal iyo in si isku mid ah loo qaato saamiga biyahaasi webiga Niil. Waxaase Masar ay shaki fara badan ka qabtaa dowladda Itoobiya oo webigii uu kasoo bilaamayo, islamarkaana iyaga xaggooda ay aaminsan yihiin inay qaadanayso saamiga inta ugu badan ee biyahaasi webiga Niil, islamarkaana wadamada kale ee Suudaan iyo weliba wadanka ugu dambeeya ee webigaasi uu marayo oo Masar ah inay helayaan biyaha ugu yar ama saamiga ugu yar ee biyahaasi.
Arrintaas ayaa walaac xoogan ku abuurtay dadka iyo dowladda reer Masar. Taasi ayaa keentay inay dagaalamaan oo ay guud ahaanba hanjabaad culus usoo diraan dowladda Itoobiya oo ay ka celiyaan in webigaasi Niil ay qaataan saamiga ugu badan ee biyahaasi. Haatan aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka, isagoo ku adkeeyey inay sida ugu wanaagsan ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay matalaan. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladaha ay ku shaqeeyaan safaaradaha Soomaaliya ee dibadda iyo weliba jaaliyadaheena ku dhaqan daafaha caalamka, waxayna xoojiyeen hiigsiga madaxweynaha ee ku aadan Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Bilaal Maxamed Cismaan iyo weliba xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cali Nuur. Danjirayaasha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka oo uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intooda badan waxaa la magacaabay xilligii dowladdii hore, oo magacaabidoodu waxa ay ku timid qaab siyaasadeed. Guud ahaana waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaar fara badan oo ka mid ah uu xilka ka qaado si la xiriirta siyaasadiisa cusub, islamarkaana uu madaxweynuhu magacaabi doono dad ay isaga isku dhow yihiin ama guud ahaanba dhanka siyaasadda ay heshiis ka yihiin. Waxa ay muuqataa in guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq xoogan ka sameynaya dhanka diblomaasiyaddu inuu isugu yeedho safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo kuwa haatan Soomaaliya u joogaba wadamada kale ee dunida, kuwaas oo iyaga laftooda dib u eegis lagu sameyn doono, islamarkaana laga yaabo in qaar fara badan oo ka mid ah uu wadanka ka saaro, halka qaar badan oo kalena uu u magacaabi doono safiirada caalamka u fadhin doona Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadanaya tan iyo markii la doortay wufuud kala duwan oo caalamka ka socota iyo weliba wadanka gudihiisa dadka xiriirka kala duwan ka hayaba, isagoo weli aana soo magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana aada looga dhul sugayo in uu soo magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda. Haatan aan eegno, waddanka Israel ayaa guud ahaanba waxa uu digniin culus u diray muwaadiniintiisa ku sugan waddanka Turkiga, waana markii labaad ee dowladda Israel ay digniin u dirayso muwaadiniinta ku sugan waddankaasi Turkiga ee u dhashay dowladda Israel. Waxay sheegtay Israel inay khatar weyn kusoo fool leedahay muwaadiniinteeda ku sugan waddankaasi Turkiga, islamarkaana loo baahan yahay inay feejignaan dheeraad ah muujiyaan, iyagoo dhowr jeer u diray digniinahaasi. Waxaa waddanka Turkiga sanad walba dalxiis u aada boqolaal u dhashay waddankaasi Israel, islamarkaana waxaa dalxiiska waddanka Israel iyo u dhexeeya Turkiga uu dib usoo laabtay kadib markii dib loo soo celiyey cilaaqaadkii labadaasi waddan, islamarkaana tobanaan ama boqolaal ka mid ah Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ayaa aada waddankaasi Turkiga si ay ugu soo dalxiisaan. Waxaana ay sheegtay dowladda Israel inay khatar wajahayaan kaga imaneysa dhanka dowladda Iiraan. Waddanka Israel ayaa waxa uu ka geystay dil gudaha dalkaasi Iiraan, waxaana uu dilay mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee dhanka nukliyeerka ee waddanka Iiraan, taasi oo keentay in waddanka Iiraan uu ku hanjabo inuu tallaabo ka qaadi doono dowladda dalkaasi Israel, islamarkaana guud ahaanba uu bartilmaameysan doono dadyoga kala duwan ee u dhashay waddankaasi Yuhuudda ee xoogga ku degan qaaradda Aasiya ama Bariga Dhexe. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, waa aniga Cabdixakiin Isaa Qaadan oo idinkaga tegaya nabadgelyo.